Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ay fuliyeen duqeymo cirka ah oo isdifaacid ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kadib codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Duqeynta oo ka dhacday nawaaxiga Ceelbaraf ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa, sida ay sheegeen taliska, lagu beegsaday dhowr dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab iyo gaari ay wateen. Qiimeynta ugu horeysa ee taliska waxay muujinaysaa in duqeynta aysan waxyeelo gaarsiin dad rayid ah. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in Al-Shabaab ay marar badan weerar la beegsadeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa saaxiibada la ah, taasoo khatar ku ah danaha amniga Maraykanka. Sidaa darteedna Maraykanku wuxuu sheegay inuu sii wadayo iskaashiga dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab ee fulinta weeraro halis ah. Saraakiisha Maraykanka ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan cutubyada iyo qalabka la adeegsaday, iyaga oo xusay in ay taasi qayb ka tahay ilaalinta amniga howlgallada socda. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda caalamiga ah iyo kuwa deegaanka oo isku garab ah iyo Al-Shabaab ayaa si aad ah ugu socda deegaanada gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.